Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabi dhammaantiin. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Waxaa taariikhda dilalka adduunka soo maray dilaayo tiro badan, kuwaasoo qaabab kala duwan oo kala naxariis daran u geysan jiray dilalka. Laakiin waa dhif iyo naadir ama maba jiraan dilaayo lamida dilaayadii lamaanihii dadqallada ee Ruushka, kuwaasoo ahaa dhigicabyo iyo dadcunno oo dhaafiyey dilalka heerka ay maskaxda bini'aadamku qaadi karto. Waxayna geysan jireen falal argagax iyo naxdin badan iyadoo aan cidina ogaanayn, laakiin geysanaya dilal kala daran. Arrinka la yaab kalena wuxuu ahaa qaabka ay u geli jireen meydadka iyo dhibanayaasha ay dilaan, oo ahaa qaab gebi ahaanba ka fog bini'aadamnimada. Maantana waxaan idila wadaagi doonaa dhacdooyinkii ay geysteen lamaanahaas aadka ula yaabka badnaa oo ka yaabiya dhammaan shacabkii Ruushka iyo dadkii la socday kiiskanba. Haddabana la soco muuqaalkan ilaa dhammaad sida aad u ogaato falalkii iyo dhibaatooyinkii ay geysan jireen lamaanahaasi. Hor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Maalinkii ay taariikhdu ku beegneyd 11-kii bishii sagaalaad sannadkii 2011-kii, fiidkaa nin shaqaale dhismeed ahaa oo wakhtigaas uun soo gebagabeeyey shaqadiisii maalinkaas, kaas oo u ambabaxaya dhanka gurigiisii kana soo ambabaxaya goobtii shaqadiisa, ayaa sikadiisa wuxuu meel cidlaa uga helay moobil u muuqday mid qof ka dhacay. Wuxuuna ninkaasi bilowgii u malaynayay inuu ka dhacay moobilku mid ka mid a saaxiibadiisii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Wuxuuna ku noqday saaxiibadii, wuxuuna weydiiyey inuu moobilkana qof ka dhacay ama uu waayey. Laakiin saaxiibadii dhammaantood waxay sheegeen inaanay iyagu lahayn. Wuxuuna ninkii eegay moobilkii. Nasiib wanaagna moobilku wuxuu ahaa mid aan baasword lahayn oo baaswordba kuma xidhnayn. Wuxuuna isku dayey inuu eego gudaha moobilka si uu qofka leh uga dhex baadho, laakiin yar kadibba uu ka qomomeeyey ninkii inuu moobilkaas baadhay. Wuxuuna moobilkii kala kulmay muuqaaladii iyo sawiradii ugu argagaxa badnaay oo arko noloshiisa iyo abid intuu noolaa, ilaa heer uu gaadhay inuu jidhkiisii gariiro oo uu galay xaalad isku dhex yaaca. Haddaba muxuu yahay waxa aadka u argagaxa badan ee uu arkay ninkaasi? Markii uu ninkaasi moobilkii furay, wuxuu galay qaybtii sawiraanta, wuxuuna kala kulmay sawiro iyo fiidiyoyo aad u cabsi iyo argagax badan. Wuxuu ku arkay gudaha moobilka nin gacmihiisa ku haya xubnaha bini'aadamka, sida gacan, madax gabdheed uu timaha jiidayo, beer, keliyo iyo xubno badan oo kala duwan, isagoo ninka muuqaaladan ka muuqdana ku ciyaarayay madaxyada iyo xubnaha bini'aadamka si jees-jees ah. Muuqaal walbana wuxuu ahaa mid ka sii daran kii hore, wuuna sii wadi kari waayey ninkii helay telefoonku daawashada muuqaaladaas iyo sawiradaas aadka u cabsida badan. Laakiin wuxuu arkay hal mar oo uu indhaha ku kala qaaday ninkii muuqaalada uu ka daawanayay oo hortiisa soo socdaa. Si deg deg ayuu inoo qariyey moobilkii, isagoo aad u naxsan oo dhididaya. Ninkii ayaana soo hor istaagay, wuxuuna weydiiyey inuu arkay teleefon goobta kaga dhacay ama kaga lumay, isagoo isdejinaya ninkii moobilka hayey. Laakiin ay cabsi badan ka muuqato ayuu u sheegay inaanu wax taleefona arag. Meesha ayuuna si dhaqso badan uga cararay oo uu ka fogaaday kadib markii uu ninkii ka tegey. Markii uu ka fogaaday goobtiina, wuxuu tegey saldhiggii booliiska ee ugu dhowaa, wuxuuna uga warramay wixii uu la kulmay. Moobeelka ayuuna u dhiibay. Kadib markii ay booliiskii daawadeen muuqaaladiina, aaday uga argin waxa ay ku arkayeen gudaha moobilka. Moobil ama teleefon uu si kadisa u soo helay nin shaqaale dhismeed ah ayaa noqday xalkii iyo furihii lagu soo gebagabeeyey taariikhdii madoobeed ee dadqalladii Ruushka. Wakhti badanba kuma qaadan booliisku inay ogaadaan qofka le teleefonkan ee kasoo dhex muuqday muuqaalada cabsida badan. Waxayna booliiska ogaadeen inuu taleefanka leeyahay nin lagu magacaabo Dimitri oo da'diisuna ahay 35 sano. Booliiskiina waxay bilaabeen baadhitaanka shakhsiyadda qofkan, halka uu ka soo jeedo iyo xogtiisa guud. Ninkan la yaabka badan ee laga helay muuqaalada moobilkiisana wuxuu ahaa nin Raashiyaan ah oo jiray da'da 35-ka sano wakhtigaas, magaciisuna ahaa Dimitri. Haddaba aan isla baranno cidda uu yahay ninkani. Waxaan kasoo bilaabnaa noloshiisa bilowga. Wuxuu dhashay ninkan lagu magacaabo Dimitri sannadkii 1982-kii oo uu ku dhashay magaalo yaroo ku taalla bariga Ruushka. Markii uu jiray bilo yarna, waxay hooyadii geysay goobaha carruurta bilaa waalidkaa lagu koriyo, oo iyadu may rabin inay koriso. Wuxuuna Dimitri ku jiray goobtaas saddexdii sane ugu horreysay noloshiisa. Saddexdaas sano kadibna waxaa la wareegay mas-uuliyaddiisii lamaana aan carruur dhalin, kuwaasoo ka kaxeeyey goobtii oo soo koriyey. Dadkii yaqaanay wakhtigii yaraantiisiina waxay ku tilmaameen wiil aamusan oo aan dadka soo dhex gelin iyo carruuraha saagiisa oo dad badan isma aqoon. Bilowgiina wuxuu Dimitri ku noolaa nolol caadiya oo deggan, laakiin markii uu soo gaadhay da'da 15-ka sano, waxaa noloshiisii soo wajahday caqabado badan oo waxaa dhimatay hooyadiisii soo korisay. Dhimashada hooyadiisii soo korisay aad ayay u saamaysay Dimitri, oo xaalad murugo iyo xanuun badan ayuu galay. Waxaa keliya u soo hadhayna wuxuu noqday aabbihiisii si uuna soo koriyey. Laakiin muddo kadib adagiina wuu isbedelay oo wuxuu noqday qof ku xun Dimitri. Isjiijiid badan kadibna ugu dambayntii wuxuu ka saaray gurigiisii oo uu ka eriyey, isagoo u sheegay inaanu isagu dhalin. Dimitrina dibadda ayaa loo soo tuuray, isagoo aan marnaba diyaar u ahayn inuu wajaho xaaladaha kala duwan ee nolosha oo weli yar, waxna aan baran. Markii uu dabadda kusoo dhacayna, Dimitri wuxuu garan waayey wax uu sameeyo iyo meel uu aado, maadaama aanu garanayn waalidkiisii saxda ahaa ee dhalay Iyo cid kale ay wax isku yihiinba. Wuxuuna bilaabay inuu seexdo u aado guryihii jaararka ahaa iyo u dhowaa, kuwaasoo iyaguna iska soo eryi jiray, ilaa uu ugu dambayntii noqday homeless iyo bilaahoy. Wuxuuna wakhtigaa galay xabsi kadib markii ay booliisku soo qabteen isagoo gaadhi xaday, gaadhigaasoo uu doonayay inuu hoy ka dhigto oo uu gudihiisa dego. Laakiin dadkii gaadhiga lahaa ayaa soo dacweeyey, waana la soo qabtay isagoo gaadhigii wata, waxaana lagu xukumay 2 sano xabsi ah. Wakhtiguu ku jiray xabsigana wuxuu ahaa keli oo ma jirin family ama asxaab soo booqata. Sida caadiga ahna maba jirin cid uu dabadda kaga yimi ama qoysuu ku leeyahay dabadda xabsiga. Sidaa daraaddeedna keli ayuu ku noqday xabsiga, waxaana loo geysan jiray gudaha xabsiga jirdil iyo dhibaato adayuuna ugu cadibnaa gudaha xabsiga. Qofka keliya uu adduunkan oo dhan ka garanayana wuxuu ahaa odaygii soo koriyey ee gurigiisa ka soo eriyey. Kaasina waxay isku dambeysay markii ay kala tageen oo dib uma uu soo raadin. Rafaad badan ayuuna ku maray gudaha xabsiga, laakiin ugu dambeyntii markii uu labadii sane soo dhammaystay xabsiga ahaydna, ugu dambeyntii Dimitri wuxuu noqday xor. Laakiin kadib xabsiga nolosha aad ayay ugu adkaatay, waxaana isugu darsamay kelinimo iyo cidlo, hoyla'aan iyo shaqola'aan, iyo tii ugu darneed oo ahayd qoys la'aan. Nolosha ayuuna ka dhacay. Intaasina waxay ahayd bilowgii adkaa iyo noloshii kusoo koray ninka lagu magacaabay Dimitri. Laakiin muddo kadib wuxuu shaqo ka helay shirkad dhisme, wuxuuna karaystay guri yar. Laakiin marnaba noloshiisii dhanka wanaagsan may aadin ee wuxuu noqday qof ku waalan balwadaha iyo muqadaraadka, uuna ku guuldaraystay inuu samaysto wax asxaab ah, ilaa ay noloshiisa kusoo biiraysay gabadh lagu magacaabo Nataliya. Waxayna ahayd gabadhaasi gabadh ka weyn Dimitri 7 sano. Bilowgii nolosheedana gabadhaasi waxay ahayd dhakhtarad nursing ah, waxayna isqabeen nin isaguna ahaa dhakhtar. Nolosheeduna si wanaagsan ayay u socotay, laakiin markii uu dhintay ninkeedii, gebi ahaanba nolosheedii way isbeddeshay oo waxay qaaday cudurro nafsi, waxayna bilowday isticmaalka daroogooyinka iyo balwadaha kala duwan si ay isugu dhaafiso wakhtiga adag ee ay wajahaysay. Laakiin balwadihii ayaa la fogaaday ilaa heer ay gaadhay meel aanay ka soo laaban karayn oo ay shaqadeedii iyo sumcaddeediiba ku weyday. Waxaana si aad u sii qabatintay muqaadaraadkii iyo balwaddii ilaa ay ka dhacday noloshii oo ay kasoo dhacday meel cidla ah. Wakhtigeeda ugu badan waxay ku qaadan jirtay baararka iyo goobaha liita, halkaasoo ay isku barteen ninkii Dimitri oo isaguna goobahaa saaxiib la ahaa. Labadooduna wakhtigaa dhaqaale ahaan way liiteen, laakiin gabadhii lagu magacaabayay Nataliya waxay lahayd guri yar oo uu lahaa ninkeedii hore, waxayna u soo jeedisay Dimitri inay wada guuraan gurigaas, uuna ka aqbalay oo markii horeba meel kira ayuu joogay. Ugu dambeynna kelinimadii wuu ka baxay oo wuxuu helay lamaan, wayna isguursadeen. Halkaas ayuuna ka bilaabmay safarkii madoobaaye lamaanahani.
City police have arrested the couple Natalia Baksheeva and her husband, 35-year-old Dmitry Baksheev, who authorities say may be responsible for the deaths or disappearances of as many as 30 people in the city of 750,000 in the southwestern tip of Russia, about 5 hours from Sochi.
Waxay jaararkii la degnaa xaafadda lamaanahani sheegeen inay ahaayeen lamaano la yaab leh oo aad u aamusan, dad kale aan soo dhexgelin, wejiyadoodana ay ka muuqato mar walba cadho. Sidoo kalena waxay sheegeen guriga ay deganaayeen inay ka soo bixi jirtay ur ama siifadaan fiicnayn oo ka soo bixi jirtay guriga mar walba. Waxayna raaciyeen sida ay lamaanahaasi u xidhxidhnaayeen ee ay dadka uga fogaayeen, iyagoo aan lahayn wax xidhiidh dabadda ah. Waxa gudaha gurigaas ka socdana lama aqoon ilaa laga soo gaadhayay maalinkii aan xagga hore kusoo sheegnay, ay taariikhdu ku beegnayd 11-kii bishii sagaalaad sanadkii 2017-kii. Maalinkaas oo sidaan soo sheegnay uu nin ka shaqaynayay goob dhismaahi helay mobil oo ay gudihiisna ka buuxaan sawirro iyo muuqaallo argagax badan. Muuqaaladaas oo kasoo muuqanaya qof geysanaya ficilo aad u layaab iyo naxdin badan oo uu kula kacayo dad rag iyo dumar isugu jira. Booliiskuna waxay soo heleen qofka moobilkan leh oo noqday ninkii lagu magacaabayay Dimitri ee aan ka soo sheekaynay. Haddaba muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya muuqaaladan iyo ninkan? Sida ayuuna ku geystay ficiladan ka muuqda muuqaalada? Waxay booliiskii deg deg u tageen gurigii ninkan, bilowgiibana way soo qabteen oo saldhig ayay keeneen. Sidoo kalena waxay la soo qabteen gabadhiisii lagu magacaabayay Nataliya, waxaana labadoodii loo kala waraystay si gaar ah. Markii la tusay muuqaaladii Nataliya ama xaaskii Dimitrina, waxay bilowgiis ka dhigtay midaan waxba ogeyn oo la yaaban waxaan dhacaya, waxayna dafartay wax walba oo ay aragtay. Laakiin booliiska halkaa kuma ay joogsan ee waxay galeen gurigii lamaanahan, halkaasoo ay kala kulmeen wax ka badan wixii ay malaysanayeen. Markii ay gudaha guriga booliisku galeenna, wuxuu gurigu ahaa mid aad isku dhex daadsan, waxaana ka soo baxaysay siifad ama uraan fiicnayn. Arrinka booliiska ka yaabiyeyna wuxuu ahaa inay heleen moobilo gaadhaya ilaa 10 moobil oo ay leeyihiin dad kala duwan, kuwaasoo yaallay gudaha guriga. Gudaha moobilkii Dimitri muuqaaladii ku jirayna waxaa jiray qaar la qaaday taariikhda markii ay ku beegnayd sanadkii 1999-kii, sawiradaasoo caddeynaya inay dadkan geysanayeen dilalkan iyo ficiladan aadka u foosha xun ilaa laga soo bilaabayay taariikhda wakhtiga ay ku beegnayd 1999-kii, oo ay muddo dheer bowdeen arrimahan. Sawiradooda iyo muuqaaladooduna ma ahayn kuwo la qeexi karo oo midba midka kale ayuu ka darnaa. Waxayna ahaayeen lamaanahani kuwa cuna hilibka bini'aadamka, sida ay muuqaaladu tusayeen. Tusaale ahaan, booliisku moobilka waxay ku arkeen sawirka madax nin oo saaran bileed miiskana yaalla, kaasoo ay qudaar badanina dusha ka saaran tahay oo u muuqda cunto lagu soo diyaariyey miiska, iyo kuwo ka sii daran oo aan la sheegsheegi karayn, kuwaasoo ka buuxa moobilkii Dimitri. Tallaagadoodiina sidoo kale waxaa ku jira xubno bini'aadam oo la jarjaray laguna guray quraarado. Waxaa keliya gurigan ka buuxayna wuxuu ahaa hilibka bini'aadamka. Hadda booliisku wax caddaynahoo kale uma baahnayn, keliyana waxay rabeen qirasho iyo inay labadan ruux sheegaan sababta ay u geysan jireen dilalkan iyo qaabkii ay ku geysan jireen, muddada aadka u dheer ay wadeen, intii qof ay dileen iyo arrimo badan. Intaa kadibna booliisku waxay ku soo laabteen gabadhii lagu magacaabiyey Natalia, waxayna wejiga kaga dhufteen caddeemo badan ilaa ay ugu dambayntii Natalia hadashay. Waxay Natalia sheegtay dad dhibanayaal u ah iyaga, kuwaasoo kor u dhaafiya 30 qof, iyadoo mid mid u dhigtay oo sidoo kalena tustay sawiraantii dadkaas iyo qaabkii ay u galeen. Waxaana dadkaasi ahaayeen badankoodu kuwo la weysanaa oo waddanka Ruushka oo dhan laga raadinayey oo ay dowladdu raadinaysay. Qaarkoodna waxaa la waayey sannado badan ka hor, halka qaarkana la waayey dhowaan uun. Dhammaan dadkaasna waxay ku maqnaayeen gacmaha lamaanahan. Sidoo kalena ninkii lagu magacaabayey Dimitri wuxuu sameeyey isaguna garasho oo wuxuu sheegay qaabkii ay dadka dhibanayaashooda u qiyaamayn jireen, isagoo sheegay inay kala xidhiidhi jireen websaytyo, kadibna uu kusoo xirogelin jiray xidhiidho been ah oo uu la samayn jiray, xidhiidhadaasoo ay dadka kusoo qaldi jireen. Tusaale ahaan, Natalia waxay qaabilsanay xagga ragga oo ragga iyadaa keeni jirtay, halka uu Dimitrina qaabilsanaa xagga dumarka. Marka ay qofka ku ballamiyaan gurigoodana ay u degi jireen qorshayaal waaliya oo ay nafta ku dhaafiyaan dhibanayaashooda. Marka ay dadkaasi guriga soo gaadhaanna waxay la kulmi jireen weji ka duwan wejiga ay u yimaadeen, kadibna halkaas ayay naftooda ku waayi jireen. Waxaana sidaas wadeen lamaanahan laga soo bilaabo sannadkii 1999-kii ilaa laga soo gaadhay sannadkii 2017-kii. Intaasoo dhanna cidimay ogeyn. Booliiskuna waxay la yaabeen dadkan aadka uga naxariista iyo dareenka bini'aadanimada, waxayna u gudbiyeen kiiskoodii maxkamadda. Dhammaan shacabkii Ruushka iyo dadkii maqlay sheekada lamaanahan waxay sugayeen xukunka adag ee maxkamaddu ku ridi doonto lamaanahan. Shacabku waxay codsanayeen in lagu xukumo dil, laakiin xukunka dilka waxaa laga joojiyey Ruushka wakhti hore. Sidaasoo ay tahayna waxay ahayd in xabsiyo dhaadheer lagu xukumo dadkaas, laakiin taasina may dhicin oo xukun aanay marnaba u qalmeyn ayaa lagu xukumay. Bilowgii waxaa lagu xukumay Dimitri 12 sano oo keliya, halka Nataliyana lagu xukumay 10 sano. Laakiin sidoo kale may dhammaysan xabsiyada gaagaaban. Markii ay Nataliya hal sano oo keliya ku jirtay xabsigana, waxaa laga helay inay qabto xanuun maskaxda ah, waana laga sii daayay xabsigii oo waa la iska fasaxay kadib markii muddo lagu daaweynayay cisbitaal maskaxda ah. Dhanka kalena ninkii lagu magacaabay Dimitri waxaa lagu xidhay xabsi aad u adag si uu ugu qaato xukunkiisii, laakiin sannadkii 2020-kii markii uu 3 sano oo keliya ku jira xabsiga, wuxuu isagana ku dhintay gudaha xabsiga kadib markii uu xanuunka macaanku ku xumaaday. Dhab ahaantiin xukun aanay u qalmayn dad noocaas ayaa lagu xukumay oo dowladdu way dheelsatay. Intaa kadibna waxaa soo baxay aragtiyo ku saabsan ficilada ay geysan jireen lamaanahan aadka u la yaabka badan. Aragtiyahaasna waxay dadka qaar ku sheegayeen inay ahaayeen lamaanahani kuwa la shaqaysta ururada caabuda shaydaanka, sababahaas darteedna ay u dili jireen dadka, laakiin cid og xaqiiqada ma jirto. Halkaa ayuunu kusoo dhammaaday muuqaalkani.